Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, waddanka waxaa ka jira bisha Ramadaan shirkado qabto tartanno su-aalo iyo jawaabo ah, abaalmarinna ku bixiya. Sidoo kale shirkado abaalmarin ku bixiya adeegyadooda sida loo isticmaalo. Maxay shareecadu ka qabtaa arrintaasi in bisha Ramadaan lagu beego?
Tartanka noocaasi wuxuu yeelanaya laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay in shirkaddu tartanka waxay u qabanaysaa uu yahay in dadkaa tartanka loo qabanayo ama ummadaba dhaqaala uu ka soo galo, oo qofku tartankii inuu ka qayb galo waxaa shardi u ah inuu iyaga wax ka iibsado ama adeegyadooda uu isticmaalo oo lacag ay uga soo hoyto. Oo tusaalahaan waxaa la odhanayaa qofka ku shubtaa $1 tartankaasuu ka qayb geli karaa, ama qofka intaasoo daqiiqadood waxa weeyaan tusaalahaan hadla, ama qofka dukaankaa wax ka iibsadaa gaadhigaa dukaanka la hordhigay buu tartan u gelayaa, inuu ku guulaystana wax dhici kara. Arrinta noocaasi iyadu mid bannaan maaha, waana khamaar arrinta noocaasi ah, waayo labada darafba waxay udhexeeyaan bayna alqunmi waalqurm, khasaare iyo faa'iiday udhexeeyaan. Waxaa dhici karta qofkani lacagtiisa horta muxuu u bixiyey marka hore, oo niyada lacagtiisa uu ku bixinaya maxay tahay? Waxa kuba iibsadabe. Niyada uu lacagtiisa ku bixinaya waxay tahay inuu tartankaa ka qayb galo oo lacag uu helo ama maal adduunyo kale uu helo. Waxaanu u dhaxeeyaa inuu helo iyo inuu waayo. Suurada noocaasina waa waxa khamaarka loo yaqaano, shareecaduna qimaar ay ku sheegtay. Waxaana uu ka mid yahay dembiyada ay tahay dadka ku dhacay ilahay inooga toobad keenaan. Wuxu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey, man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkiisa muslimkaa ku idhaahda kaalay aan kula khamaare, waa dembaabeye, dembigaas si looga dhaafo waxa sadaqadaysto. Waayo Ilaahay baa tilmaamay wanaagyadu oo sadaqadu ay ka mid tahay dembiyada in lagu dhaafo. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Dhinac kale haddii laga arrintaas waa gharar, oo qofkii waa qof u dhaxeeya khasaare iyo faa'iido, waxaanu galayna natiijadiisa iyo caaqibadiisu waxay noqon doonto aan garanahayn. Waqad naha nabiyu can ilgharar, rasuulkuna ghararka oo ah arrin kasta oo caaqibadiisa aan la garanahayn iyo wuxuu ku dambayn doono ummaddiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u diiday. Arrinta noocaasina mid qarsoon maaha. Shirkaddu xoolaha ay bixinayso sadaqadu ma niyoonayso, waxay doonaysaa dadka inay xoolo kaga hesho. Xoolaha inay kaga hesho iyo inay weydana waa udhaxaysa, iyadoo ay u badan tahay kuwa faa'iidaya inay noqdaan kuwa shirkadaha leh. Qofkan wax iibsanaya ama lacagta ku shubanayaana waxa uu lacagtiisa u bixinayaa si uu lacag ama maal adduunyo kale u helo. Taasina waa khamaarkii shareecadu ay diiday ee khamriga lala xidhiidhiyey. Marka suurada noocaas iyadu mid bannaan maaha, waa in la iska ilaaliyo. Sida aynu kelmaddii hore ku sheegnayna qofka muslimkaahi maaha inuu adduunyada aakhira ka doorbido, oo waxa lagu idhahdo waxaasi ma bannaano, waa xaaraan, aakhiradaadu wax yeelaya. Adduunya doon awgii inaad u samaysa maaha ayuha almuslim. Adduunyadan dhammaanaysa, baaba'aysa, ee tegaysa, ee yar, ee qiimaheedu uu liitaa, yaanay ku dagin oo ilahay aanay kaa fogeyn, cadhada ilahayna subxana wa tacala yaanay ku saabin. Xaaladda labaad ee tartankaasi uu yeelanaya wuxuu noqonayaa inaan qofkanna xoola ka baxahayn, qofka bulshada ka mid ee tartanka ka qayb gelaya oo wax allaala iyo wax loo shardiyaya aanu jirin, shirkadda lafteedana wax xoolo khasaare iyo faa'iida ugu dhaxaysa oo ay xoolo ku doonayso inay ku hesho iyo inay ku weydaa aanu ka baxahayn. Marka tartanka noocaasi hadduu nafci leeyahay oo dadka diintooda wuxuu ku soo kordhinaayo oo uu dhiiri gelinaayo, amaba se adduunyadooda xalaasha wuxuu kusoo kordhinaya sida aqoon oo kale, isaga wax dhibaato ama laha, wallahu aclam.